Dalkeenna oo ku tallaabsanaya horumar dhinaca tiknolojiyadda ayaa dunida kula tartamaya isbeddelka tiknolojiyadda casriga. Shirkadda soo saarta taleefanada iyo qalabka kale ee elektroniga ee Apple ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa bishan aynu ku guda jirno 14-keedii soo bandhigtay inay soo saartay kuna guuleysatay iPhone 13 Pro Max oo si weyn loogu loolamayo iibsashadiisa wadamada horumaray. Shirkadda Sanguni General Trading Company ayaana suurtagelisay in ay Muqdisho keento taleefankan, iyadoo weli ganacsatada wadamada Afrika qaarkood aysan weli u suurtagelin in dalalkooda ay u suuqgeeyaan taleefankan casriga ah. Mid ka mid ah maamulka Sanguni General Trading ayaa waxa uu Gal Ganacsi uga xog waramay sida ay u iibinayaan taleefankan iyo waxa kalifay inay keenaan taleefankii ugu dambeeyay ee dunida lasoo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa xarunta Sanguni General Trading Company. Waa kambaniga ugu ballaaran electronic markii la dhaho Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho hadda keeno. Waxaan ugu bishaareynanaa macaamiisheenna inaan u keenay iPhonekii ugu dambeeyey oo 13 Pro Max, GB-yadiisa kala duwan oo ka bilaabanayo 128 GB, 256 GB ilaa iyo 1000 GB ama 1 tera. Waxaan ugu bishaareynanaa macaamiisha inay kusoo dalban karaan xataa qaab online ay ku heli karaan. Aanu usoo daahfurnay maanta oo ay tahay Sabti, taarikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bishii sagaalaad 2021. Waxaan leenahay macmiil, soo gaar Sanguuni xarumaheeda kala duwan sida xarunta Soobe, Troybiano, Xamarweyne, Bakaaro. Waxaan leenahay kusoo dhawaada mar kale Sanguuni. iPhone 13 Pro Max waa diyaar, qiimo macquula, ku raaligeliya.
Muqdisho waxa ay gaaraysaa horumaro dhinac walba ah marka loo eego dhinaca tiknolojiyadda. Shirkadda Sanguni waxa ay noqotay shirkaddii ugu horeysay oo Soomaaliyeed oo gudaha dalka keenta taleefankii ugu dambeeyey ee lasoo saara oo si weyn dunida loo kala iibsanayo.